Wakaaladda wararka Iiraan ayaa shaacisay in diyaarad militari uu ku baxsaday saacad yar uun ka hor ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ka duulay garoon ah si gaar ah loo ilaaliyo ammaankiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Moosaadka Israa'iil ayaa dhankooda dafiray in ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu uu u baxsaday caasimadda dalka Griiga ee Athens. Ilwareedada qaar ayaa sheegayay in ra-iisul wasaaraha uu gudbay dalka Jarmalka. Geesta kalena, waxaa aada usii kordhaya duqeymaha ay xukuumadda Tahraan ka geysanayso saldhigyada military ee cadowga Israa'iil ee ku yaala magaalada Tel Aviv iyo dhowr magaalo oo kale oo gudaha cadowga Israa'iil ah. Goorsii horeysana, sida lagu shaaciyey wakaaladda wararka France Press iyo wakaaladda wararka AFP, Agence France Presse, waxaa lagu xaqiijiyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay weeraro qaraxyo ah ka geysteen xarumaha gaaska ee ku yaala saddex magaalo oo gudaha magaalada caasimadda ah ee Tahraan iyo sidoo kale laba magaalo oo dhaca waqooyi galbeed ee Iiraan. Wararka ayaa intaas ku daray in Israa'iil ay sii xoojinayso bartilmaameedka xarumaha gaaska iyo sidoo kale xarumaha lagu farsameeyo hubka nucleerka ama bacriminta uraniumta ee Iiraan, kaasi oo ah barnaamijka ugu ballaaran oo ay Iiraan horumarinaysay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa aada usii kordhaya xiisadda, iyada oo Maraykankan ah uu si rasmi u shaaciyey in nidaamyada difaaca ee ugu awooda badan Maraykanka goor sii horeyse la sheegay in laga soo daadgureynayo gudaha dalka la burburiyey ee Ukraine si loo keeno gudaha caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Wasiirka difaaca Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanka arrintan uu uga gol leeyahay in laga hortago khatar kasta oo ka dhalata Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in dhankiisa ciidamada Iiraan ay ku guuleysteen inay soo rideen qalab military oo Israa'iil ay leedahay, kaas oo ay qayb ka ahaayeen diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasoo kusoo xadgudbay hawada sare ee xukuumadda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay in iska caabintan ay socon doonto, islamarkaana Iiraan ay weli u dhiman tahay jawaab kale. Diyaaradda F-35 ayaa goor sii horeysay waxaa la sheegay inay soo rideen ciidamada cirka Iiraan, kuwaas oo la sheegay inay ku burburiyeen goob muhiim ah oo istraatiiji ah oo ku taala gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. F-35 waa mid ka mid a diyaaradaha ugu awooda badan ee jiilka shanaad ee Maraykanku ugu talagalay in xiisadda Bariga Dhexe uu kaga qayb qaato, waana diyaaradihii ugu muhiimsanaa ee taariikhda laga iibiyey Israel. Walaac culus ayaa fuulay golaha kiniisadka Israel, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu isku bedelo mid saddex geesood ah ama yeesho xulafo hor leh, iyadoo ay dhalan karto in dagaal weyne saddexaad oo dunida ah uu qarxo. La soco wixii soo kordha oo macluumaad ah, kala soco boggeyga Cabdulaahi Gacmo ama YouTube.